Assalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, aad baad ugu mahadsan tihiin dhiirigelintiina sharafta leh. Saad u jeedaan, waan idin soo dadaale oo waan la soo dhaqsade muuqaalkan. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay in muuqaalka xaqiisa siisaan oo meel dheer gaar siisaan. Mad kastoo muuqaalka meel dheer gaaro waa mar kastoo muuqaalka lasoo dhaqsado. Teeda kale, waxaan rabaa inaan wax idin sheego, laakiin waxaan idinku sheegaa muuqaalka dhammaadkii ina dhegaysataan isku daya. Mahadsanidin. Jin wuxuu isku dayaa inuu isdejiyo. Bahalku waa xulufada qabiilka. Waxa uu isku dayaa in uu si edeb leh ula dhaqmo isagoo ugu wacaya masduulaa, laakiin aad buu uga cadhaysiiyey isaga markuu si xun ugu qayliyo dhalinta wiil. Murakan waxa uu dareemay cadho ah in laga dhigay ilaaliyaha godka. Waxa uu ka gaabsaday xaaladiisa hadda. Sababta uu hurdadiisa uga soo kacay waa waayo wax buu ka dareemay wiilka. Murakan wuu yaabay inuu helo haraadiga xoogga hadhku ee ku dhuumanaya gudaha Jin. Waxa uu ku andacoonayaa in udgoonka noocaas ah uu kari karo keliya waxaa soo saaray qandaraaslaha hooska, marka ma jiraan wax qalad ah oo ku saabsan Jin. Wuxuu go'aansaday inuu tijaabiyo awooddiisa, laakiin wuxuu kaga naxayaa muujinta awooddiisa. Masduulaagii ayaa gariiray ka hor inta aanu ku dhicin dhulka. Wuu ka xumaaday inuu garto in qandaraaslaha ugu dambeeyey uu yahay Bibsquyak. Murakan wuu ka xumaaday. Sharax in uu ballan la galay suldaanka mugdiga sababtaas awgeed. Labada qof ayaa sidaas muuqata Jin. Masduulaagii wuxuu kaydiyaa sharaxaadda wakhti kale. Waxa uu go'aansaday in uu wiilka siiyo horudhac sax ah siduu bahalka u muujinayo qaabkiisa dhabta ah. Murakan waa caawiyaha suldaanka hadhka, sidoo kale waa kan ugu dambeeya faraca hadhka. Wuxuu ku dhaartay 1000 sano ka hor. Bahalku waxa uu wacad ku maray in uu la shurakoobayo wiilka maadaama laga iibinayo qandaraasle. Jin ayaa soo bandhigaya naftiisa sida Runandel ugu yar iyo salaantii halyeyga. Buurta uu ka taagan yahay qalcadda Storm waxaa loogu magacdaray masduulaagii caanka ahaa, kaasoo xukumi jiray dhulalka 1000 sano ka hor inta uusan lumin dagaal ka dhan ah kii ugu horreeyey uu lagali odayga beesha Runcandle. Way caddaatay in aanay dhab ahaan ahayn cadowga qandaraaslayaasha suldaanadu. Waxaa had iyo jeer loo xilsaaray masduulaagii mas'uulka ahaa. Kaas waa sababta ay dadku ula yaabeen maqnaanshaha masduulaagii mugdiga ahaa. Waxay ogaadeen inuu deggan yahay uu hurdo dheer ku jiray. Jin wuxuu la yaabay in la helay iyo in naftiisa masduulaagii mas'uulka ka ahaa baraaruga masduulaagii. Wuxuu ku mahadsan yahay bini'aadmigiisa. Wuu awoodaa inuu la sheekaysto oo uu helo qaar ka mid ah su'aalihiisa. Jin wuxuu ku soo noqnoqda maktabadda muddo bilo ah kadib soo baraarugay masduulaagii. Wuu rabay inuu ogaado sababta Tamar iyo Murakan u dagaalameen midba midka kale. Masduulaagii nacaska ahaa ma sameeyo dib u xasuusasho sababta dhabta ah markuu ilaawo. Kan ka sii muhiimsan, wuxuu helay inuu ku waalan yahay roodhida strawberry. Jin wuxuu u sheegay in uu diyaariyo koobiyada buugaagta asalka ah ee maktabadda. Nasiib daro, isagu ma oga inta badan waxa ku jira. Murakan aad buu ula dhacay dulqaadka wiilka, asigoo u sheegay ilmo kasta oo kale ayaa si fudud uga tanaasuli lahaa. Wiilku wuxuu sharaxay inuu xaq yahay celceliska shumaca maktabada. Waxa uu leeyahay darsin walaalo ah oo ka weyn iyo sidoo kale dad la yaab leh sida waalidkiis. Jin wuxuu leeyahay hami weyn oo raba inuu iyaga dhaafo. Waxa uu su'aalayaa intee in leeg ayay Tamar fahamtay isladada, maadaama ninkan loo malaynayo inuu yahay ninkii ugu xooga badnaa abid taariikhda. Jin aad buu u xiisaynayay sida uu ugu dhow yahay marka loo eego ninkaas masduulaagii madooba. Waxa uu u sheegay in xitaa qof isaga la mid ah weligiis ma fahmi karin hal jumlad markii uu dada yaraaday. Tamar ma yeelin. Akhri buugaag si aad u xoogaysato. Murakan waxa uu ku andacooday in wiilku uu waalan yahay kartida sida awowgii ugu horreeyey. Jin wuxuu la yaaban yahay haddii uu isbarbar dhigi doono ololka awoodaha Tamar. Murakan wuxuu u qaboojinayaa inuu tababaro oo uu noqdo mid xoog badan wakhti si uu u barbar dhigo, oo xitaa laga yaabo in uu dhaafo awoodaha hoggaamiyihii asaasay qabiilka si uu u maaweeliyo. Murakan waxa uu u sheegay wax ku saabsan suldaan hadhka. Waxaa sidoo kale loo yaqaan solderet aan dhammaadka lahayn, sababtoo ah isaga awoodihiisa xuduud ma yaqaaniin. Taasi waxay sidoo kale ka dhigan tahay in awoodda wiilku ay sare u qaadayso kartida.
Si loo dhiirigeliyo Murakan wuxuu go'aansaday inuu baro khiyaamo cusub, aan weerar lagu magacaabo, wuxuuna sii daayay xooggii hadhku. Xirfaddan ayaa muhiim u ah qof kasta oo hanashada xoogga hadhku. Waxayna khatar ku soo rogtaa qofkii watay. Sidaa awgiis Murakan waxa uu ku talinayaa wiilku si fiican u maamulo awooddiisa. Murkan wuxuu farayaa inuu sii daayo maankiisa. Jin wuu wareersan yahay, marka wuxuu sharxayaa labadaas. Xirfaduhu waxay go'aamiyaan sii daynta hooska xoog. Midda koowaad waa mana sii dayn, tan labaadna waa mana wareejinta. Xirfadda waxay u baahan tahay ugu yaraan 3 sano oo xirfad leh, laakiin taasi waa muddo aad ugu dheer. Wiilka Murkan wuu diiday inuu baro farsamooyinka horumarsan oo aan aasaaska lahayn. Jin gebi ahaanba isaga ku turunturoodo mana sii daayo kaamil ah, kaas oo si daacad ah ugu eg Rasengan. Waxa kale oo uu awood u leeyahay in uu isticmaalo wareejinta mana sababo jira awgood. Murakan wuu naxay sababtoo ah waxaa helay naf Bibsquyak xariif ah. Iyadoo labadaba shuruudaha la kulmay, waxa uu diyaar u yahay in uu tuso wiilka xoog hadh xirfadeed sii daayo. Mar haddii dhammaan hadhyadu ay ka dhasheen awoodaha alxan, wuxuu tusinayaa inuu yahay sayidkii hoska, halka Jin waa qandaraaslaha keliya. Maktabadda waxaa ka buuxa hooska madow sida Murakan muujinaya. Jin sidoo kale wuxuu noqon karaa sayidkii hadhka. Jin aad ayuu ula dhacay markii uu arkay awoodda sixirkiisa oo si buuxda loo soo bandhigay. Goobtu waxay gooysaa calanka Luna oo gabagaba ku dhow hadaf. Qiyaasta 4 bilood si ay u noqoto bartilmaameedka dhammaystirka. Luna ayaa dhex taagan bahalkii dhintay iyadoo la yaaban maxaa walaalkeed ka yar uu jeclaan lahaa sida hadyad. 6 bilood kadib markii uu Murakhan soo toosay, Tona iyo Daytona waxay ka tageen qalcadda kadib dada rogasho. Taasi waxay ka tegaysaa sayidkii dada yaraa ee qaata keega dabaaldega ka jil dhalashadiisa 9 aad. Macallinka dada yar wuxuu rabaa in qof walba uu ku raaxaysto keega. Kansnich ayaa si lama filaan ah u soo muuqday isaga oo raali gelinaya. Lady Luna, wiilka walaashiis ka weyn, waxay u timid booqasho shakhsi ah. Calankii ugu horreeyey ee qabiil, geesi aad u wanaagsan iyo curad dhammaan walaalaha, Luna Runandel waa kan ugu xoogga badan kuwa dhaxlaya. Iyada taagan si ka duwan inta kale. Aan danaynayn raacitaanka dariiqa awowo. Luna ma danayso walaalaheed. Waxay ula dhaqantay sidii shisheeye aan magac lahayn noloshiisa asalka ah, markaa hadda waxay u muuqataa mid la yaab leh in tani ay tahay walaashii. Walaashiis oo durugsan ayaa u timid inay soo booqato. Jin wuxuu la yaaban yahay inay wax jiraan ayna qabiil ku dhaceen. Waxa uu xitaa ka baqayaa in walaashii ay ogaatay booqashadiisii qarsoodiga ahayd ee maktabadda. Luna intay salaaxdo walaalkeed ka yar oo ay la dhaqanto naxariis aan caadi ahayn, xitaa daryeesh xaaladdiisa. Jin ayaa sheegay in uu dareemayo in uu walaashiis ilaalinaysa. Luna waxay u malaynaysaa in walaalkeed aaminsan yahay inay cadow yihiin iyo in ay u aragto shisheeye hiigsanayo. Waxay dareemaysaa niyad jab. Iyadoo fekeraysa oo u qalbi qaboojinaysa walaalkeed. Luna raaligelin bay bixisay, iyadoo jilba joogsatay si ay u siiso walaalkeed ka yar ixtiraam ku habboon iyo codsi ah inay si qarsoodi ah u hadasho. Jin waxaa ku turunturooday codsi noocaas ah oo la kulmay. Iyada oo dhoola caddaynaysa. Markay labaduba yihiin keligeed, Luna waxa ay sheegtay in ay guriga u timid arrin muhiim ah. Tan iyo markii Jin si lama filaan ah u kaca, inta kale ee walaalahood ah ayaa si adag isha ugu haya isaga. Taas macnaheedu waxa weeye in ay wax ka qaban karaan wiilka marka uu ka tago qalcadda. Walaashii hore qabow iyo fogaa. Waxay muujinaysaa cabsida ay ka qabto in Jin laga yaabo inay lumiso farxaddiisa oo ku dhex jirta waxyaalaha yaryar ee qoyskooda. Waxay ka quudhsanaysaa dhaqamada qabiilka Runandle. Erayadeeda ayaa ka dhigaya Jin inuu garwaaqsado sababta Luna u joojisay dabagalka dariiqii aabbaha. Laakiin way ku guuldaraysatay. Ku sheeg erayadan oo kale noloshiisii hore. Jin wuxuu la yaabanahay haddii uusan u qalmin noloshiisa asalka ah inuu maqlo qalbi qaboojintaas, laakiin sidoo kale waxaa sabab u ah walaashii oo ka welwelsa in walaalaha Jin ay awoodaan u hanjabi doonaan dhowaan. Wuxuu qaabeeyaa jawaabtiisa isagoo diiday inuu ka fogaado la dagaalamka walaalihiis. Luna waxay ku nuuxnuuxsatay in aanay kula talinayn mid iyada u gaar ah. Walaalkeed ayaa qiraya xaqiiqda oo xitaa sheegaya in uu hal mar la kulmay hanjabaad dil ah.
Luna waxay ku dhufatay awooddeeda cabsida leh, iyada oo ka caraysan taas qof ayaa xitaa isku dayi kara inuu waxyeeleeyo walaal qalcaddii duufaanta joogo. Waxay isku daydaa si ay u weydiiso magaca gacan ku dhiiglaha, laakiin Jin waxa uu u sheegay in aanu garanayn, laakiin taas wuu fiican yahay hadda. Wiilku wuu ku faraxsan yahay inuu barto inuu kasbaday naxariis mid ka mid ah walaalihiis. Luna waxay laabta u gelisay Jin iyaga oo ka cudur daaranaya dhibaatada dhaqanka qoyska ee la socda qabiilka Runcandle. Isku duubnida sida tan. Jin wax fikrad ah kama lahayn walaashiis in ay noqon karto mid naxariis badan. Luna ma rato inuu ku tunto dabaaldegyada dhalashada oo u fidiyaa isaga hadyad ku filan. Waa katiinad buluug ah. Iyada oo u sheegtay inuu soo jeesto. Katiinaddu waxay awood u leedahay inay u yeedho Luna hal mar dabadeed la jejebinayo. Waxay doonaysaa in Jin uu isticmaalo marka uu ku jiro xaalad dhegdheg leh. Luna waa ku faraxsan dhalashada walaalkeed iyo waxay sii wadaan inay yeeshaan jacayl. Dabaaldegi. Nasiib darro, waa inay dib ugu noqotaa shaqadeeda. Way u dalbataa macsalaamayn. Kadib Jin wuxuu soo baxayaa maktabadda wuxuuna soo bandhigayaa silsiladda. Murakan wuxuu ku yidhi katiinadu waa mid hanti weyn ah. Khasnadan mar ayaa lahaan jirtay boqorka jinniga, shay ay dad badani naftooda u qiimeeyeen. Sidoo kale, waxay siisaa difaac qofka xidha si looga hortago sixir hoose iyo sidoo kale wanaajinta midka iska leh. Jin waxa uu sharaxay in uu walaashii siisay waxay siisay guntigii. Maxaa intaas ka badan waa in uu ka naxay markii uu ogaaday in Luna ay u badan tahay in ay dareemtay Murakan, laakiin uma sheegi doonto qabiilka sababtoo ah wax yar ayay danaysaa walaalkeed wanaagiisa. Ku soo noqoshada Luna way og tahay in wax u dhexeeyaan Jin iyo Murakan. Laakiin waxay doorataa ku kalsoonaato awooddiisa oo garab istaagto walaalkeed yar si kasta oo uu ku dhaco. Jin wuxuu u maleeyey in 10 kii sano ee ugu horraysay noloshiisa waxay noqon doontaa mid gaaban oo caajis ah qalcadda. Laakiin wakhtigan yar ayuu wax badan bartay. Wuxuu helay hadiyado iyo ka faa'iidaystay xiriirkiisa kadib la kulanka dad cajiib ah. Kuwani waxay ahaayeen waxyaalaha uu naftiisa hore ku riyoon jiray. Maalinka ugu dambayn ayaa timid markii uu wiilku 10 jirsaday. Wuxuu la dagaalamay Khan gudaha garoonka oo isu diyaarinaya inuu ka baxo qalcaddii. Wiilka waa cajiib, xoogga dadan ayaa cajabgeliyey askariga mas'uulka ka ah oo ogaaday sababta aabbaha ayaa weli xiiseeya ilmaha ugu yar. Jin wuxuu ku faanay indhaha macalin isku dayay inuu arko Khan inuu ku habboon yahay macalinkiisa iyo in kale. Soo gebagabaynta tababarkoodii maalintaas. Khan wuxuu ixtiraamaa dhalinyarada. Wuxuu tababari karaa oo keliya wiilka ilaa uu ka tago qalcadda duufaanka. Jin waa diyaar si uu u daboolo waxa uu ka filayo. Dhinaca kale, Jin waxa uu dareemay difaac ka hortagga dabka. Mahadsanid qalbigii Foonigska ee uu ka helay Maryan. Wuu ku faraxsan yahay inuu ogaado in qaar ka mid ah awooddiisa ay bilaabay dhaqangal. Keliya waa arrin wakhti ilaa uu nuugo awoodaha Foonigiska. Jin waa inuu ka tago duufaanka qalcadda maalinta soo socota. Jilli waxay aragtay buugaagtiisa oo la faray ku xidho fadhigiisa akhriska. Sida caadiga ah, wiilku wuxuu codsadaa biyo strawberry sida cuntadiisa. Wuxuu u baxaa socod wakhti aan caadi ahayn. Wiilkii baa yimid maktabadda sirta ah si ay ula kulmaan Murkan. Masduulaagii madoobaa. Jin wuxuu la yaaban yahay sida ay u sii joogi doonaan maktabada. Laakiin masduulaagii ma welwelin oo ku saabsan dhibaato aan macno lahayn. Inkastoo uu ka daciifsan yahay kiisa gobolka asalka ah, Murkan wuxuu sharxayaa in uu soo kaban karo xooggiisa, Jin inuu awoodo inuu noqdo mid xoog badan maadaama uu yahay amiirka hooska mas'uulka ka ah. Murakan waxa uu rabaa in wiilku uu weynaado sida tamar. Jin ayaa weydiiyey arrin muhiim ah, su'aal ku saabsan qabiilka iibka. Hal mar. Wuxuu u sheegay in beesha Run Endel ay wadaagaan taariikh ahaan qabiil Seefxir. Iyo odaygii ugu horreeyey waxaa lagu xusay inuu yahay kii ugu horreeyey ee seef adeegsada taariikhda. Si kastaba ha ahaatee, waa taariikh lumay ee khuraafaadka sida qabiilka keliya ayaa mudnaanta u leh seeftu waayadan dambe. Sababta ay u diidan yihiin sixirka waa sababtoo ah xirmo la sameeyey 1000 sano ka hore.
Halka ay Murakan tixgelinayeen maadaama ay mas'uul ka ahaayeen waagii hore, way caddahay in laga yaabo in ay nacaan dhowaanahan. Waa ceeb. Ma hodantinimo ku haftay? Isaga oo soo noolaynaya waayihii hore. Haddana waa qabiilkiisa shiishka ah, sidaas ayaa jirta fursad ah in aysan dhici doonin. Murakan wuxuu u xaqiijinayaa inuu la socon doono wiilka meeshuu doono ha tago. Dhanka kaabsalkiisa waxa uu qorshaynayaa in uu ku sameeyo mid feeg ah. Dhalanteed aad u xoog badan ma awoodi doono inuu arko iyada oo khiyaanadiisa. Dhalanteed kuma socdo. In la sii hayo muddo dheer sababtoo ah awoodaha masduulaagiisii sii yaraanaya. Si kastaba ha ahaatee, Murkan ayaa qorshaynaya inuu ilaaliyo Jin ilaa iyo marka uu noqdo qof weyn. Waxaa loo keenay Murkan alaab gaar ah oo loogu talagalay dabaaldega. Masduulaagii madooba ayaa ku farxay martiqaad si ay u sakhraan una raaxaysataan xafladda. Xitaa diyaar ayuu u yahay inuu noqdo bartay Jil haddii ay ka dhigan taha roodhida strawberry badan. Sida Jin uu isu diyaarinayo ka tag reerkiisa, waxaa uga digay sida ay noloshiisu ugu mashquulsan yihiin heli. Jil hadda kama sii adeegi karto wiilka cuntadiisa macaan, laakiin iyadu waxay diyaar u tahay inuu u adeegto markuu wakhtigu yimaado. Jin waxaa soo dhoweeyey askarta ilaalada Jerome iyo Holtz oo la socday. Iyaga safarkooda bilaabaan. Waa dhammaadkii qarnigii 18aad markii Jin uu ugu dambayntii ka tegay qalcaddii duufaanta si uu u aado guriga qoyskiisa Rankandel. Waxaa jidka kula kulmay baraf xoog leh. Nasiib daro, ma awoodi doonaan inay isticmaalaan portal xaalad noocaas ah. Si lama filaan ah, gaarigu waxaa ku yimid joogsi degdeg ah. Jerome iyo Holtz waxay uga digay Jin si uu u dhex joogo gaadhiga. Gaadhiga waa la weeraray, laakiin Jil waxay kalsooni ku qaba xoogga toddobada xiddigood ee ilaaliyaasha, kuwaas oo iyaga ilaalin doona iyaga oo awoodooda leh. Si kastaba ha ahaatee, waa laga tiro badan yahay. Jin wuxuu garwaaqsada wax muhiim ah. Islamarkiiba wuxuu Jil u sheegay inay waajib tahay iska daa toliyayaasha mas'uulka ah ay si qarsoodi ah u khiyaaneeyeen. Taas macnaheedu waa waxay la shaqaynayaan qaynul waddan ama been abuurayaal, taas oo sidoo kale tilmaamaysa inay jiraan wax ka khaldan gaadhiga. Jil way niyad jabtay oo waxay soo saartay awood buuxda oo lagu ilaaliyo gaadhigu wuu qarxayaa iyaga oo baxsadkooda cidhiidhi ah. Jili waxay doonaysaa inay qaado mas'uuliyadda dhacdadan, laakiin Jin wuxuu xasuusinayaa in ay waxyaabo kale oo muhiim ah ay khatar ku jiraan. Laga bilaabo xaqiiqda ah in dadka weerarka ku ah ay dhab ahaantii noqon kara xulafadooda. Jin wuu la yaabay inay u oggolaadeen inay baxsadaan, taasoo sababtay shaki badan oo ku saabsan waxa ay damacsan yihiin. Qabiilka Udaca iyo sidoo kale saaxiriintii boqortooyada Mel iyo calooshood u shaqaystayaal madow dhammaan waxay halkas u joogaan si ay u damaanad qaadaan badbaadada wiilka. Kadib markii la helay labadooda, ku-xigeenka Cabtan Murka ayaa sharaxay waajibaadka ilaalinta Jin. Dhanka Jerome iyo Holtz waxay la halgamayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen tiro. Tani waa sababta oo ah waxay yihiin khiyaano aan xitaa Seven Star ahayn geesiyaal. Maadaama ay ku hareeraysan yihiin kooxda, ninka dhagaraysan ayaa sheegay in uu yahay miyaanay kelmad ku odhanayn adeege Runandel. Jin oo qabow ayaa had iyo jeer amray in midkood la dilo, midda kalena uu hadli doono. Jilli iyadoo xawli cajiib ah ku socota, iyadoo kala goysay mid ka mid ah ragga weeraradeeda fiiqan. Isaga oo leh waa laga adkaaday, waxay si sax ah u jartay labadii gacmood ee beenta labaad oo ay geysay isaga xanuun aan la qiyaasi karin. Labadiisaba gacmaha ka goy. Jil waxay taagan tahay guusha dagaalkii oo jiiday hortii Jin. Waxay dhayalsadeen awoodaha ilaalinta Jil. In kasta oo ay tahay gabadh adeegto ah, haddana waa fanaan dagaal toddoba xiddigle ah oo daacad ah. Jin lala beegsaday waa in uu lahaadaa in u diray geesiyaal heerare ah shaqada. Bunkiga aan lugaha lahayn ayaa uga digaya in dada Runandels ay dhammaan doonto. Waa yaab, Jin wuu ku raacsan yahay isaga. Sababtoo ah tan aad bay uga buuxan tahay. Laftiisa waxa uu daneeyaa in uu magac u yeesho dantiisa halkii uu wanaag ka heli lahaa. Qabiilka dhagarqabaha ayaa kiisa iska caddeeya. Xiriir la leh Ziles, qabiil saaxir ah, kaas oo xukuma qayb weyn oo adduunka ah. Waa kuwa xafiiltama ee Run Endle. Qabiilka waxayna ku dadaalaan oo keliya inay gaadhaan xirfad iyo sixir. Geeridii Timar kadib, Reer Saylac waxay ku qasbeen inay saxiixaan heshiis mamnuucaya isticmaalka sixirka in xaqiijiyey in dhammaan awoodaha sixirka ee qoyska si joogto ah loo shaabadeeyey. Qabiilka Zifel ayaa noqday cadowga tooska ah ee Runchons in ka badan 1000 sano. Tani istaraatiijiyada caanka ah waa mid ka mid ah calamadooda. Jin uma malaynayo inuu faa'iido leeyahay, sidaas darteed wuxuu Jili u oggolaaday in ay qabato inta kale. Ninku wuxuu tuugsanayaa in la cafiyo, laakiin Jin sidaas uma naxariis badna. Waxa uu dib u milicsanayaa waxa keeni kara weerarkan. Ka sii muhiimsan, wiilku wuxuu aaminsan yahay in xagjir Zaal ah uu soo weeraray halkii qabiilka naftiisa. Waxa intaas dheer in Jili ahayd ku nacasnimo ay isqarinayaan. Waxay ka dhigan tahay qof kale ayaa ku lug leh samaynta shaqadan wasakhda ah. Asxaabta nagu xiran, waxaan xasuusinaa in like-ta iyo subscribe-ta ay naga iloobin. Teeda kale, waxaan idinka raali gelinaa in aan idinka balan qaaday in aan manhwadaan bilaawi doono, waxaana bilowne codeen, inkastoo dadka dhaheen bilow, inta kalena ay diideen iyagoo dhahaya qof baa inoo bilaabe. Sida aan ognahay, qofka hadduu muuqaal soo dhigo wuxuu u baahan yahay in dadka ku xidhan ay daawadaan uuna wax ka faa'iido. Manhwadaana waxaa ka buuxa waxyaabo funny ah, codka ee ayga ahna haddaa ku soo khulaaseeyo ma ku qoslaysiin. Anina codkayga ma ku soo duubi kari sababtoo ah wakhti bad iga cunee, anina waan shaqeeya. Sidaas darteedana waxaan go'aansada inaan asi udaayo aan idin bilaawo manhwa aad u macaan oo aan qof soo khulaasee. Asxaabta rabte manhwadaas, idinka warsugaa inaa ku qanacdeen soo jeedintayda ama aan soo khulaaseen doona manhwadaas. Waxaa inoo balan ah commentiga. Mahadsanidii.